Waa mahadsan tahay. Saakay gaari ka soo baxay magaalada Jowhar una socday magaalada Muqdisho ayaa qarax markaasi lala egtay nooca miinada dhulka lagu aaso. Gaarigaas waa nooca brobokiska ah ee markaasi shacabka qaada, waxaana saarneed ku dhawaad 11 qof oo carruur ay ku jiraan, darwalkan uu ku jiro. Qarax kadibna markaasi waxaa goobta ku geeriyootay, sida markaasi aan ka xaqiiqsanay ee ehelada darwalkii kaxeynaya gaariga, 7 qof oo carruur ay kamid yihiin. 4 qof oo darwalka kamid yahayna waa dhaawac markaasi daran. Waxaa lala cararay magaalada Muqdisho si markaasi caafimaadkooda loogu dabiyo isbitaalada ku yaala.
Waan gartay. Waxaa inoo sheegtaa ama dadka ku dhegeysanaya u sharaxdaa, dadka gaariga saarnaa ma qoys bay ahaayeen mise dad siyaabooyin kala duwan gaariga usoo raacay ahaayeen?
Qoys ma ahayn, dad kala duwan oo markaasi gaariga waa gaari shacab ah oo markaasi markaa rakaab waday, dad kala duwana ayay ahayn oo markaasi 11 qof macal darwalka hadaa lagu daro. Ma ahayn dad oo qoys ah oo isoo raacay.
Waan gartay. Marka miinadu gaariga xagee bay ka haleeshay? Ma bartamaha, ma dhinacay ka haleeshay? Sharaxaad guud ka bixi.
Gaariga wuxuu markaasi ku socday si xawaaro sare ah wadada markaasi Gololey ee udhexeysa Jowhar iyo Balcad ayay la haleeshay markaasi bartamaha. Ma ahayn mid dhinac ay sidoo kale kaga imaaday ama hore. Miinada waa nooc dhulka lagu aaso, marka gaariga markuu dulmaro leebka
Waxaa sidoo kale inoo sharaxdaa dadka dhaawacmay xagee la geeyey, maxaa la yidhaahdaa dhaawacyadooda, kuwa dhintayna ayagana xagee baa la geeyey? Ma Jowhara lagu celiyey mise Balcad gudaheeda ayaa lagu hayaa?
Waa mahadsan tahay. Dadka markaasi ku dhintay waa 7 qofood, markaa si toosa loo keenay degmadani Balcadda. Sidoo kalena kuwa ku dhaawacmayna oo darwalka kamid yahay, caruurna ay ku jiraan oo gaaraya ilaa iyo 4 qofoodna magaalada Muqdisho ayaa lala cararay oo sida caafimaadkooda markaasi lagu dawiyo halkaas.
Waan gartay. Weli ma la hadashay darawalka maadaama uu dhaawacan yahay? Ma la hadashay oo ma ka ogaatay xaaladda ugu dambeeyey? Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa ehelada dadka qaarkii ma heshay?
Markaasi waqtigii inoo masaamixin inaa ehelada markaa dadkii dhintay ama dhaawacmay inaa helo, laakiin waxaa noo suurta gashay darwalka eheladiisa oo darwalka hadda markaasi dhaawaciisa uu yahay mid aada u daran, sida la sheegayna labada lug xitaa markaasi ay ka go-een. Dhaawaciisa waa darwalka midka ugu daran, sidaa markaa inagu xaqiijiyeen eheladiisa darwalka oo hadda magaalada Muqdisho loo qaaday.
Waayo carruurta gaariga saarneed ayagana xaaladooda waa sidee?
Caruurta gaariga saarneed marka ehelkooda la socdeen waxay gaarayeen ilaa iyo sidoo kale 3 caruur camal oo markaa dhaawac qaarna dhimashaa la sheegay, sida markaasi xogaha hadda
Laamaha ammaanka miyay tageen goobtuu qarax ka dhacay? Maxaa la yidhahdaa maamulka degmada Balcadna muxuu ka sheegay arrintaas?
Weli laamaha amniga ee degmada wax faahfaahin lagama hayo, iyo markaasi laga sugayo muddooyinka ugu dambeeya inay markaa ay ka hadlaan ama ay tagaan goobta uu qaraxa ka dhacay, balse ilaa iyo hadda wax faahfaahin dheeraad ah oo markaa laamaha amniga ku saabsan lagama hayo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.